Kooxda Liverpool waxaa la leeyahay cayaaryahanada dhexda uga dheela oo u fiican Premier League ayay haystaan. Hase yeeshee aniga ahaan waa la qabaa, qaarna lama qabo, oo horyaalka waa bilaaw oo saddex cayaar keliya ayaa lasoo dheelay. Saddexdii cayaarna aad iyo aad ayay u cayaareen, oo waxaan la soconnaa cayaartii ay la cayaareen kooxdii Manchester United ay saddexda gool uga adkaadeen in meesha ay ka jibiyeen inay dhexda, oo khaasatan sidii ay ula cayaareen cayaaryahankii Casemiro aan la soconnay inuu magac lahay, kaasoo laba kubadood laga dafay. Cayaaryahanka aad iyo aad u cayaarana dhexda maalintaas, inkastoo Szoboszlai iyo Gravenberch iyo cayaaryahanka kale Mac Allister ay aad iyo aad u cayaareen, waxaan qabaa inuu ahay cayaaryahankan Gravenberch oo ka dheela dhexda, kaasoo lix aan loo isticmaalayo, kubadahana aad u jiidaya, kaasoona tusay dadka in Casemiro uunan ahayn difaac fiican oo dhexda ka dheela inuusan ahayn, kaasoo awood badan u sheegtay. Laakiin waxaan la soconaa Gravenberch laftigiisa inuu Ajax iyo kooxda oo Bayern Munich u cayaarayay uusan wax weyn ka samayn Bayern Munich, Bayern Munich iska soo gaday. Laakiin xoogaa waxaa u malaysaa hadda wax horumare in lagu daray cayaartiisii oo isbedel weyn uu sameeyey. Haddii aan fiirin cayaaryahanka kale laftigiisa oo hore uga dheelayay oona weerarka aad iyo aad u caawinaya, Szoboszlai, lafsaantiisa aad iyo aad u fiican yahay, inkastoo goolal uu dhalin oo fursado helay, hase yeeshee weerarka ayuu aad iyo aad u caawinaa. Waxaa kaloo jira cayaaryahankan laftigiisa Argentinaska ee dhexda ka dheelo ee la leeyahay Mac Allister, lafsaantiisa inuu aad iyo aad u cayaaraya. Hase yeeshee Mac Allister iyo cayaaryahankan Gravenberch waxay isku bedelayeen dhexda, oo mid hadduu hore aado oo weerarka qayb qaato, midka kale uu haraya, si uu haddii kubadda laga soo gooyo oo meeshaas booskiisa uu daboolo. Marka waxaa u malaysaa saddexdooda inay aad iyo aad isku fahmeen, ayna cayaarayaan kubad ay isku fahmayaan, oo laba hadday baxda inuu mid harayo, ayna boosaskooda ama meelaha ay ka dheelayeenna ay aad iyo aad iskula socdaan. Oo saddexdaas taas ayaa waxay keentay in la dhaho cayaartooyda ugu fiican oo dhexda ka dheel ay haystaan. Iyo waxaan kaloo qabaa oo aad iyo aad u caawintay saddexdan cayaartooy oo Liverpool u cayaartay inay yihiin cayaaryahanada hore ka dheela laftigooda, oo Saalax iyo Diaz iyo cayaaryahan kale Jota laftigooda marka kubadda lasoo gaarsiiyo gool ayay dhaliyaan ama difaaca kasoo horjeeda cabsi ayay ku abuuraan, taasoo keenaysa in cayaaryahanadii dhexda ka dheelaya ay gadaal u sikadaan, ay caawinaan difaacooda, taasna ay fursad helaan saddexdan cayaartooy oo Liverpool u cayaaraysa, Gravenberch iyo cayaaryahankan Mac Allister iyo Szoboszlai. Inkastoo Szoboszlai dhinaca weerarka u badan yahay, haddana markii kooxda lasoo weerarayay difaaca ayuu ka qayb qaadanaya, oo waxaa u malaysaa laftigiisa inuu sidii hore aysan aad iyo aad ugu fiican yahay energygiisa. Xataa Szoboszlai aad iyo aad inuu fiican yahay oo hore iyo gadaal inuu u socdo, gool dhalintana uu ka qayb qaato, oo goolkii xataa Diaz uu dhalinayay madaxa asiga ayaa uga leexday, oo kubadda laftigiisa madaxa uu ku dhifi kara, laakiin wax yar ayay kor ka ahayd. Taas ayaa waxay keentay inuu Diaz u dhaafo. Marka xariiqada 18-ka inuu yimaado waa wax aad iyo aad weyn, energy fiicanna wuu haya. Laakiin markaan fiirino kooxaha kale laftigooda, oo Arsenal oo kale, waxay qabaan cayaaryahano dhexda ka dheeri oo aad iyo aad u fiican ayay qabaan, oo waxaa joogo cayaaryahankan oo 100-ka milyan ay kasoo bixiyaan, Declan Rice ayaa jooga oo xulka Ingiriiska gool u dhaliyey cayaartii Ireland ay la cayaarayeen. Waxaa kaloo joogo cayaartooy kale aad iyo aad u fiican, Odegaard oo laftigiisa nambarka 10aad ka dheelo ayaa jooga, oo Bukayo Saka aad u caawino, weerarkana ka qayb qaato, difaac ahaanna wax difaaco. Laakiin inkastoo uu u badan yahay afka hore, haddana lafsa'aantiisa oo cayaaryahan dhexda ka dheelo Odegaard, oo waxaan qabaa in Odegaard laftigiisa ay keenayso in uu ka mid yahay cayaaryahanada dhexda ka dheelo aad iyo aad tayada u leh. Marka waxaan isleeyahay Arsenal laftigeeda in dhexdooda aad iyo aad u adag yihiin, laakiin cayaartii oy barbardhaca Brighton la gashay ayaa waxaa u malaysaa wax yar inay hoos u dhigtay. Laakiin waxaan qabaa inay dhexdooda aad iyo aad u fiican yihiin, oo cayaaryahan kaloo Ghaneska laftigiisa inuu aad iyo aad u fiican yahay, Thomas Partey, aan ognahay inuu difaaca ilaaliyo, weerarkana ka qayb qaato, oo laftigiisa marmarka qaar oo goolal oo dhaliyo, waana cayaaryahan aad iyo aad u fiican, oo waxaan qabaa haddii uu caafimaad qabo cayaaryahankaas Thomas Partey inuu aad iyo aad u fiican. Marka saddexdooda markaa fiiriso Arsenal ay haystaan, aad iyo aad ayay lafsaantooda u fiican yihiin. City markaan u wareegno, cayaaryahano badan oo dhexda ka dheelo aad iyo aad u fiican ayay haystaan, oo waxaan la soconnaa in uu dhexda joogo Rodri oo aad iyo aad muhiim ugu ah. Mararka qaar ay rabaan inay wax aad iyo aad iskaga difaacaan, Kovacic ayaa la keenaa.
Oo sideed laga dhigaa Kevin De Bruyne ama Silva ama Phil Foden ayaa nambarka 10aad laga dhigaa, hore loo diraa. Marka ciyaaryahano badan oo tayale ayay haystaan, oo haddana waxaa u malaysaa inuu Gundogan uu kusoo biiray, oo meeshaas ciyaaryahano badan ay haystaan, isku babedeli karaan inay haystaan. Oo City laftigeeda waxaan qabaa inay yihiin kooxda dhexda ugu fiican inay yihiin, oo waxaa keenayso laftigooda cayaaryahanada geesaha ka dheelo aad iyo aad u fiican haystaan, oo inta badan kubadaha markay haystaan cayaaryahanadooda geesaha ka dheelo, Silva iyo waxaan aragnaa iyo Kevin De Bruyne markay dhexda joogaan inay geesaha u kala dhowaadaan, oo labada cayaartooy oo geesaha uga dheelaysa, Grealish iyo Doku kale, inay ku dhowaadaan, Rodrina markaas dhexda loo dhaafo. Marka waxaan qabaa saddexdaas koox inay aad iyo aad dhexdooda u fiican tahay. Villa laftigooda waxaan qabaa dhexdooda aad iyo aad inay u fiican tahay, inkastay koox abaabulan oo difaac ku jirto weerarcelinta ku shaqaysata inay yihiin. Marka waxaan isleeyahay Liverpool waa qabaa in ay hadda yihiin kooxda ugu fiican, khaasatan Gravenberch inuu yahay ciyaaryahanka dhexda ugu fiican ilaa hadda inuu yahay. Laakiin weli waxaan isleeyahay in la degdego ma fiicno, oo horyaalka saddex cayaar keliya ayaa la cayaaray, oo cayaarta cayaaro badan ayaa dhiman, oo Champions League ayaa kusoo socda. Oo waxaan la soconnaa Liverpool cayaaraha hadda kusoo socda: Nottingham Forest ayay la cayaari doontaa Sabdida nagu soo socoto. Kadib waxay la cayaari doontaa Bournemouth ayay la cayaari doontaa, Wolves ayay la cayaari doontaa. Marka waa cayaaro fudud ee intaas ay ka adkaa karto. AC Milan laftigooda oo Champions League ay la cayaaraysaa. Marka cayaaro badan ayaa kusoo socda. Markaas ayaa waxaan ogaa doonaa Liverpool kooxaha inay ka awood badan tahay xagga dhexda iyo in kale. Laakiin ilaa hadda waxaan qabaa inay arrintaas arrin hordhaco lagu degdegay inay tahay, oo kooxaha badankood inay kasoo kabsanayaan. Markaa fiirsana saddexdooda aad iyo aad u fiican yihiin, inkastoo Endo oo u jooga laftigooda, oo meeshaas haddii cayaartoy ka dhaawacma ama nasasho loo baahda inuu dabooli karo. Endo laftigiisana waa cayaaryahan nambarkii lixaad ahaan u dheelo oo aad iyo aad u fiican. Hase yeeshee Gravenberch ayaa hadda booska ka xirtay, kaasoo kubadaha aadna u difaaca, kubadahana jiijiido oo kubadaha uu la carara. Tottenham laftigeeda waxaan qabaa inay haystaan cayaaryahana aad iyo aad u fiican oo dhexda ka dheela. Bissouma iyo Babasa iyo waxaa jooga Bentancur ayay haystaan, oo laftigooda cayaaryahana aad iyo aad u fiican ayay haystaan oo dhexda ka dheelo. Oo waxaan arki doonaa Axadda waxay la cayaari doonaan kooxda Arsenal, White Hart Lane ayay ku wada cayaari doonaan. Marka waxaan qabaa markaas laftigooda inay awoodooda ay soo bandhigi doonaan, ay tusi doonaan Arsenal in laftigooda kooxdan Tottenham ay haystaan cayaaryahano aad iyo aad u fiican dhexda ka dheeli. Inta badanna cayaaraha Premier League ama sideedaba cayaaraha haddii dhexda mar lagaa qabsado, kooxdaada gadaal ayay u guranaysaa. Oo waxaan la soconaa dhexda halbowlaha inuu yahay, oo meesha isku xirto difaaca iyo weerarka dhexda inay yihiin. Liverpoolna runtii aad iyo aad aan ugu ammaanaa tababarahooda Slot, sida shaxda oo weli ugu wada iyo kooxda sida uu iskugu hayo, asigoona wax cayaar weyn oo muhiima oona soo gadan, inkastoo cayaaryahanka Talyaaniga keliya oo keenay Chiesa. Hase yeeshee cayaaryahano badan oo dhexda ma keenin. Taas wuxuu ku tusayaa inuu ka maarmo. Laakiin waxaan isleeyahay hadda Premier League hadda ayuu bilowday, saddex cayaar keliya ayaa la cayaaray. Marka arrimahaas oo dhan waxaan ka jawaabi karnaa markii cayaaraha muddo ay socdaan, ilaa 15 cayaar iyo 10 cayaar iyo ka badan la cayaaro, oo Champions League la dheelo, FA Cup la dheelo, oo Carling Cup la dheelo. Markaas ayaa la arki doonaa kooxaha tayada haysato cayaaryahanada dhexda ka dheelo.